Goordhoweyd halkan oo ah Xalane waxaa kusoo gabagaboobmay shir u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha la xiriira dhanka doorashooyinka, xaaladda amniga ee dalka iyo sidoo kale sidii loo hore loogu sii wadi lahaa howlaha horyaala xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ah in dalka ay u jahayso doorashooyin loo dhan yahay oo dalkan ka dhaca. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada Soomaaliyeed in ay ammaanka ka shaqeeyaan, islamarkaasina si wanaagsan ammaanka loo xaqiijiyo. Waxau sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay in dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in xilligan ay wadahadal u diyaar garoobaan, islamarkaasina dalka xasiloonidiisa laga taliyo si dalka doorasho uu aado. Xubnihii beesha caalamka ee shirka qaybta ka ahaa ayaa sidoo kale iyagu dhankooda waxa ay ballan qaadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan arrimaha la xiriira amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale sidii loo socodsiin lahaa howlaha xilligan horyaalla xukuumadda Soomaaliya. Shirka markuu soo idlaaday kadib, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii kulanka looga wada hadlay.
Waxaa hadda noo soo gabagaboobay shirkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida wasiiradiisa ay la lahaayeen wakiilada ama international partnerska ama beesha caalamka Soomaaliya taageerta. Runtii waxaa aada looga hadlay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hadalkaas xagga ka jeediyey khudbad aada u faahfaahsanayd oo dheereyd oo arrimo kala duwan uga hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka hadlay horumarada socda iyo dadaalada socda tan iyo markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo wareejiyey arrimaha la xiriira doorashada iyo sidoo kale amniga doorashada. Waxa uu sheegay in xiriiro kala duwan hadda uu la sameynayo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka. Waxa uu sheegay inuu la kulmay bulshada rayidka, inuu la kulmay ganacsatada, islamarkaana uu sii wado la kulanka uu la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed si maaragtay loo dhiso kalsoonida. Waxyaabaha uu ka hadlay sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka oo uu sheegay inay ahmiyad u leedahay. Waxaana uu codsaday oo uu maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay amniga taageeraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, sidoo kalena dhinac walba uu qayb ka qaato sidii magaalada Muqdisho ciidamada looga saari lahaa, isagoo ku dhiirigeliyey ciidamada dowladda iyo kuwa kale mucaaradkaba in magaalada laga saaro si shacabka Soomaaliyeed ay fursad u helaan in ay nabad ku noolaadaan, nabad ku ciidaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale waxa uu ka hadlay taageerada uu ka doonayo beesha caalamka, isagoo sheegay in shirkii uu ku baaqay 20-ka bisha May, shirkaasoo ay ka aqbaleen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay inuu madaxweyneyaasha guud ahaan dowlad goboleedyada uu si gaargaara ula hadlay, kuwaba ay Muqdisho joogaan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle uu la hadlay. Sidoo kalena taleefanno uu kula xiriiray madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, dhammaantoodna ay aqbaleen inay shirkaas kasoo wada qayb galaan. Waxa uu rajeeyey shirkaasi inuu kasoo bixi doonaan, uu rajaynayo in isfaham laga gaaro oo arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee looga wada hadlo, iyadoo asaasku uu yahay qodobadii 17-kii Sebtembar iyo tala soo jeedintii ay soo jeediyeen guddiga farsamada Baydhabo. Marka shirkaas waxa uu rajeeyey in ay wax weyn ka soo bixi doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxa ugu baaqay inay isdejiyaan. Beesha caalamka laftooda halkaa waa ka hadleen. Waxaa kasoo qayb galay Qaramada Midoobay, waxaa joogay wakiilkeeda Midowga Yurub, waxaa joogay Midowga Africa, safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Etoobiya iyo Sweden. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in beesha caalamku ay garab taagan tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay kala shaqaynayso sidii arrimaha farsamada ku saabsan ay ku caawin lahaayeen doorashooyinka, sidoo kale arrimaha maaragtay maaliyadda iyo sidoo kale wax walba oo taageero oo ku saabsan sidii shirkaasi u guulaysan lahaa. Waxaan rajaynaynaa in arrimahaas ay sii socon doonaan.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii dalka doorasho dadban looga hirgelin lahaa, islamarkaasina wadahadallo looga furi lahaa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya, islamarkaasina dalka doorasho uu aadi lahaa, iyadoo la xalinayo khilaafaadka xilligan dhinaca mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ka dhexeeya si dalka doorasho uu aado. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed,
Waxaan ku sugannahay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana goor dhaweed halkan lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka. Waxaana shirkan looga hadlayey marxaladda guud ee uu dalku marayo, arrimaha doorashooyinka iyo arrimo ku saabsan amniga Soomaaliya. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog shirkan ka ahaa xubno ka tirsan wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxaana shirkan waxyaabihii kale ee looga hadlayay ka mid ahaa 20-ka bishan aynu ku guda jirno shirka la filaya in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, shirkaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba markii uu shirkan soo gabagaboobay, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa kaga warbixiyey warbaahinta shirkan iyo waxyaabihii kale ee looga hadlayay.
Waxaa hadda noo soo gabagaboobay shirkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida wasiiradiisa ay la lahaayeen wakiilada ama international partnerska ama beesha caalamka Soomaaliya taageerta. Runtii waxaa aada looga hadlay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hadalkaas xagga ka jeediyey khudbad aada u faahfaahsanayd oo dheereyd oo arrimo kala duwan uga hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka hadlay horumarada socda iyo dadaalada socda tan iyo markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo wareejiyey arrimaha la xiriira doorashada iyo sidoo kale amniga doorashada. Waxa uu sheegay in xiriiro kala duwan hadda uu la sameynayo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka. Waxa uu sheegay inuu la kulmay bulshada rayidka, inuu la kulmay ganacsatada, islamarkaana uu sii wado la kulanka uu la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed si maaragtay loo dhiso kalsoonida. Waxyaabaha uu ka hadlay sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka oo uu sheegay inay ahmiyad u leedahay. Waxaana uu codsaday oo uu maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay amniga taageeraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, sidoo kalena dhinac walba uu qeyb ka qaato sidii magaalada Muqdisho ciidamada looga saari lahaa, isagoo ku dhiirigeliyey ciidamada dowladda iyo kuwa kale mucaaradkaba in magaalada laga saaro si shacabka Soomaaliyeed ay fursad u helaan in ay nabad ku noolaadaan, nabad ku ciidaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale waxa uu ka hadlay taageerada uu ka doonayo beesha caalamka, isagoo sheegay in shirkii uu ku baaqay 20-ka bisha May, shirkaasoo ay ka aqbaleen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay inuu madaxweyneyaasha guud ahaan dowlad goboleedyada uu si gaargaara ula hadlay, kuwaba ay Muqdisho joogaan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle uu la hadlay. Sidoo kalena telefono uu kula xiriiray madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, dhammaantoodna ay aqbaleen inay shirkaasi kasoo wada qayb galaan. Waxa uu rajeeyey shirkaasi inuu kasoo bixi doonaan uu rajaynayo in isfaham laga gaaro oo arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee looga wada hadlo, iyadoo asaasku uu yahay qodobadii 17-kii Sebtembar iyo tala soo jeedintii ay soo jeediyeen guddiga farsamada Baydhabo. Marka shirkaas waxa uu rajeeyey in ay wax weyn ka soo bixi doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxa ugu baaqay inay isdejiyaan. Beesha caalamka laftooda halkaa waa ka hadleen. Waxaa ka soo qayb galay Qaramada Midoobay, waxaa joogay wakiilkeeda Midowga Yurub, waxaa joogay Midowga Africa, safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Etoobiya iyo Sweden. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in beesha caalamku ay garab taagan tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay kala shaqaynayso sidii arrimaha farsamada ku saabsan ay ku caawin lahaayeen doorashooyinka, sidoo kale arrimaha maaragtay maaliyadda iyo sidoo kale wax walba oo taageero oo ku saabsan sidii shirkaasi u guulaysan lahaa. Waxaan rajaynaynaa in arrimahaas ay sii socon doonaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.